Daawadayaal, halkan aad arkaysaan waa biriishka galbeed ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, islamarkaasina loo yaqaano saddex biriishka. Waxaana biriishkana sida aad arkaysaan kasoo dhacaya biyo xawli u soconaya uu sababay roobkii ka daayay gobolka Gabiley. Biriishkan dhinaciisa kale ayaa ilaa hadda xidhan, iyadoo ay sababtay biyaha labada dhinac ka dhacaya ay kala xoog weyihiin. Biyaha dhinaca shishe ay ka xoog badan yihiin biyaha xaggan soka kasoo dhacaya. Sidoo kale gaadiidka u kala goosho wadadan ayaa istaagay, iyagoo ka cabsi qaba in biriishkani uu ku dumo. Caaqil Jamaal oo ka mid a dadka ku safrayay wadadan ayaanu waraysanay, islamarkaasina wax ka weydiinay, waxaana uu yidhi:
Wax Ilaahay loogu xamdi naqaa ka dhacay, wax dhuunoo biriishkaas oo awdani ma jiro. Waxaan leeyahay biriishkaas ma awdna imiga, laakiin nimcooyinka Ilaahay ba kama tahay. Biyaha halkaa yaalla ee fataasan iyo biyaha halkaa socda ayaa kala quwad bato. Kuwii xagga sare ku daayay ayaa xoog roobkuu badnaa. Waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii, laakiin waxaan leeyahay haddii lagu kordhin karo waddanka wax biriishaa ha lagu kordhiyo ayaan baaqaasaan u dirayaa dowladda.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka.